Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Somaliland waxay wajahaysaa xaaladii ugu cusleed ka gadaal markii ciidamo uu wato Jenaraal Jimcaale iyo cutubyo kale oo BSF ah ay markaasi kusii siqeen deegaamo ku teersan xadka Somaliland iyo deegaamo ay markaasi gudaha u galeen Og. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Halkee ayay yaalaan sawaariikhda iyo gantaalada ay Somaliland qorsheynayso inay markaasi ku weerarto Laascanood? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Macarqaladeen ayay doonaysaa inay markaasi ku sameyso xafladda caleemasaarka ah ee canashubka ah Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, mise dowladda mas-uuliyiinteeda ayay weerari karaysaa? Maxaa ka dhalan kara haddii Somaliland ay weerarto Laascanood xilli ay joogaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in howlgallo ay military ay ku wajahdo Somaliland? Ma khatara ayay markaasi doonanaysaa? Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa halkanna ku falanqeyn doonaa saaxiibada halkan wararka sida tooska inoogu qaato. Siciidani waxa uu markaasi wajahayaa xaaladii ugu adkeed ee waayihiisan Puntland, ka gadaal markii ciidamadii Puntland ay hadda dhinaca federaalka u wada wacdeen, ka gadaal busaarad xooggan oo ciidamada soo wajahday iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mushaaraad fiican siinaysa. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa xasaasi ah iyo cutubyadii ugu badnaa ee ciidamo oo Siciidani garabkiisa ka baxay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada, la gareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku hormarno wararkan iyo warbixinada aynu halka kusoo gudbinayno, daawadayaal sida tooska noogu xidhanow, Laascaanood waxaa markaasi dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay gaaray cutubyo badan oo ciidan oo kasan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa gaarka ah ee Mareykanka uu tababaray ee BSF, kuwa uu watay Jenaraal Jimcaale Takar oo isagoo ka mid ahaa raggii Laascaanood ka faramuruujiyay Somaliland, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee geystay Koofiye Cas iyo xubno kale, iyo ciidamadii hore u joogay ee markaasi daraawiishta ahaa ama kuwa markaasi Laascaanood hore uga sugnaa, taas oo ka dhigan in ciidamada aada u bateen marka la fiiriyo ciidamadaasi. Waxaana daafaha guud ee magaalada la geeyey cutubyo badan oo ciidan si amniga xafladda caleemasaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo xaqiijiyo ama loo sugo. Xafladdu waxay markaasi tahay mid ay markaasi ay qabanayaan dowlad goboleedkaasi Waqooyi Bari, iyagoo ay kasoo qaybgaleen xubno badan oo wasiire ah oo uu Fiqi uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo wasiirka amniga uu ku jiro iyo wasiiro kale, iyadoo la filayo in ay markaasi xubnahan ay ku biraan xubno kale oo siyaasiyiin ah ama xilal waaweyn ka haya dowladda, sida prime ministerka Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan halkaasi. Taas oo ay taagan tahay, waxaa dhowaan soo baxay in Somaliland ay la wareegtay deegaan hoos yimaada Og ama katsanba. Waa ciidamada ku sugan Somaliland degmadaasi Og ayaa waxay la wareegeen deegaan hoos yimaada gobolka Sool ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi qabsaday deegaan si toosa u gala ama mara jidka dheer ee Laascaanood aada, sida markaasi qaar kasta warbaahinta Laascaanood ama idhahdee Somaliland ay markaasi daabacaysay, jidkaas oo ah jidka sida tooska u gaara Laascaanood ee Soomaaliya. Haddaba howlgalladii halkaas ay ka sameeyeen ayaa waxay markaasi keentay in cutubyo badan oo ciidamada dowladda ah ay u ruqaansadaan dhinacaasi, iyadoo ay Somaliland sheegaysay inay carqaladeyn doonto dhinaca xafladdaasi. Warar soo baxayaa sidoo kale sheegayay in hoobiyaal badan iyo qoryo badan oo kuwa garbaha laga tuura ah ay Somaliland ay ku daabuleysay Og iyo sidoo kale deegaamo hoos yimaada, si ay markaasi ay hoobiyaal ama howlgallo amni darra ah markaasi ay ka sameyso xafladda, maadaama Somaliland ay aaminsan tahay in Laascaanood ay tahay qayb ka mid ah maamulka Somaliland ee Soomaaliya, sida markaasi Somaliland ay haddaba qariidadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigaysay ay ku sheegaysay, kuwaas oo ay tusaysay Gron oo ahaa wasiirka arrimaha difaaca ee markaasi Israel. Waa hagaag. Haddaba Generaal Jimcaale Takar iyo xubnaha kale ee markaas iyaguba ku sugan Laascaanood ayaa hadda la sheegaya in qalqalgelin ay ku bilaabeen dhinacyadii ku sugnaa Somaliland iyo Og. Cutubyo ciidan oo badan ayaa la sheegay in hadda deegaamada xadka ah ee Laascaanood ama xukuumadda Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wadaagaan hadda ay ku sugan yihiin, kuwaas oo isugu jira ciidamada gaarka ah ee BSF ee Mareykanka ku tababaro oo qalabyo aada u culculus haysta, qoryaha markaasi leesarada ah ee indhaha markaasi habeenkii wax laga arko iyo agabyo kale, diyaarado drone ah.
Iyo arrimo kale, taasi oo qalqal xoogan ku abuurtay dhinaca Somaliland iyo ciidamadii kul sii horeysay ka qabsaday Laascanood ee uu Genaraal Jimcaale hogaaminayo, kaas oo wasiirka difaaca ee Soomaaliya mar wax laga weydiiyey imaatinka ciidankan iyo boqolka markaasi ku dhow gaadiid ciidan ee uu kasoo ruqaansaday dhinaca Nugaal Puntland. Imaatinkiisa Laascanood ayuu wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sheegay in jananku uu markaasi ka mid yahay militariga Soomaaliya, sida markaasi laga fahmi karayna ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada markaasi u maalgelinayso marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinacaasi. Waxay arrimahan markaasi wajahayaan marka la fiiriyo Puntland ama ay idhahdee Somaliland culeysyadii ugu xognaa, haddana amniga waa uu sugan sida la fahamsan yahay. Geesta kale, Puntland waxay markaasi wajahaysaa kala daadintii ugu xogneed, iyadoo taliyaha booliiska ee Soomaaliya uu markaasi u muuqday mid ku guuleystay dadaaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya u keentay dhinaca taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Dad badan ayaa fahamsanaa in taliyaha booliiska Asad Cabdilaahi Diyaano u keenitaankiisii loo keenay Laascaanood ama idhahdee Muqdisho taliyaha booliiskan looga dhigay inay markaasi ay daarneed kala furfuridda Puntland iyo in markaasi awood ciidan uu ku leeyahay Boosaaso, gobolka ugu weyn ee Soomaaliya ee Bari, oo ay ciidamo ka joogaan, kuwaas oo ay qoyskiisu ama isagooba taliya hore uga soo ahaa. Hadda cutubyo badan oo ciidan ayaa laga qoray Karkaar, gobolkaasi Bari, gobolka Karkaar, Nugaal iyo sidoo kale qeybo kale oo gobolada Puntland ah, kuwaas oo la sheegay in si guud markaasi la isku keenayo dhinaca gobolka Bari ee ah buuraleyda kan ugu weyn ee Soomaaliyana ah, sidoo kalena fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada PSF ta ah ee sida markaasi tooska ah ama sida dadbanba uga amar qaata Asad. Dhowaan waxaanu halkan kusoo gudbinay in cutubyo ciidan oo daraawiish ah oo boqolaal gaaraya ay ka goosteen dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay ciidamadaasi ay waayeen mushaaraadkoodii muddo bilooyin ah, iyagoo markaasi u goostay dhinaca federaalka iyo ciidamo dowladda federaalka ay qoranayso. Saciid Deni lafsaantiisu toddobaadkan xaflad uu markaasi Garowe ku qabanayay, dhalinyarana markaasi uu la hadlayay, waxa uu markaasi caddeynayay, kol horena caddeeyeyba, in ciidamo ay dowladdu markaasi ka qoranayso dhinaca magaalooyinka dhaca Puntland. Dhalinyaro ayuu soo kiciyay si abaabuladaasi loo qaado, una sheego in aanu calooshood u shaqaystayaal la noqonin, sida markaasi Saciid iyo xubnaha kale oo ololaha wada ay markaasi sheegayeen, taasi oo markaasi tusaaleen u ahayd xadka ama xaaladda furfurka ah ama ciidamada ah laga qoranaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland in ay markaasi tahay mid bannaanka taalla ama xargagoosatay, boqolaal ama kumaan kun oo dhalinyaro ahna ay markaasi dhinaca federaalku ay markaasi qorteen. Dowladda federaalku ayaa sheegtay in dhowaan guutooyin ka tirsan federaalka ay ka qeyb ama ka howlgeli doonaan dhulka Puntland ee Soomaaliya, bari iyo sidoo kale qeybo kale, taas oo dowladdu markaasi ku muujinaysay in lasii dhaqaajiyo howlgallada argagixiso ee ka dhan ah markaasi deegaamada Puntland iyo sidoo kale in ciidamadu ay fariisimo ku yeeshaan dowlad goboleedkaasi. Arrimahan oo dhan khatar ayay ku yihiin Saciid Cabdilaahi Deni, wadaagiisii siyaasadeed iyo kii ciidamada u qalabeynayay ee Imaaraadka Carabtana gebi ahaanba waa laga celiyey saldhigyadii iyo fariisimihii uu ku lahaa Boosaaso iyo sidoo kale saldhigyadii military, kuwaas oo hadda ay joogaan ciidamada PMPF ta ah ee uu isagu markaasi Imaaraadka u tababaray. Geesta kale, haddii aynu eegno saaxiibada halkan sida tooska ah inuu ugu xiranow, waxaanu markan aynu eegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameynaynaa marka la fiiriyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinka kasoo cusboonaaday marka la fiiriyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Ciro, hogaamiyaha Ciro ee Somaliland, ayaa waxaa si weyn loo warinayaa in uu markaasi qorsheynayo in uu markaasi bilaabo dadaallo markaasi dowladaha dariska ah si markaasi loo istaajiyo culeysyada xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saareyso. Saaxiibo xooggan oo dowladdu ay leedahay ayaa ku cadaadinaya Somaliland in gebi ahaanba ay istaajiso heshiiska Israel ay la gashay. Saaxiibadaasi waxaa horboodaya Tarkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Qatar. Sacuudi Carabiya waa xubinta ugu xooggan ee markaasi ku cadaadinayso Somaliland inay wajihi doonto xaalad khatar ah iyo sidoo kale in si kastoo ay noqoto loo faragelin doono arrimaheeda siyaasadda, sida markaasi kol sii horreysay Ciro loogu hanjabay haddii uusan ka waaban kana baaqsanin, sidoo kalena burburinin heshiiskii uu la galay Israel, kaas oo uu hogaamiyaha Somaliland uu diiday gebi ahaanba. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa markaasi uu wajahayaa hadda culeysyo xooggan oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xilli dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Ciro uu markaasi ku ballan furay kagana baxay, iyagoo ay ku ballansanaayeen in ay ku kulmaan markaasi dalka dibadiisa si ay uga wada hadlaan xaaladaha dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena Xasan Sheekh uu xildhibaanada waqooyi dhowaan u sheegay inuu ogolaa waxyaabaha Ciro uu codsado inuu fuliyo, laakiin waqtigii ballanta ka hor uu markaasi la soo Israa'iil mar qura la arkay isagoo uu madax bannaani iyo heshiisyo ay kala saxiixanayaan, taasi oo uu sheegay inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daab ama mindi uu markaasi dhinaca dambe lagaga dhuftay, haddana uu markaasi waaban doonin, tegi doono Laascaanood, sidoo kalena uu bilaabi doono wax kasta oo lagu carqaladeynayo heshiisyadaasi, isagoo oo sheegay in Firdhiye aadidii uu aadayay Laascaanood uu muddo bilooyina kaga waabanayay si uu Ciro markaasi u qanciyo, laakiin hadda wixii ka dambeysa uu furka uu tuuran doono, sida dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay xubno xildhibaano ah oo waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysa kasoo jeeda, kuwaas oo uu kulan la qaatay. Haddaba Sacuudiga ayaa waxuu markaasi wadaa abaabuladii ugu dambeeyey uu markaasi cadaysadaasi ku saarayo dhinaca marka la fiiriyo maamul goboleedkan. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkan, fadlan leegtu waa muhiim daawade oo leegaray muuqaalkan haddii aad ku jirto oo aad nala socoto, sidoo kalena subscribe waa inoo muhiim, sidoo kalena sii gaarsii saaxiibadaada. Kasmada wararka ayaa daawanaysaan, la soco oo la joog saaxiib.